Teedaan maanta meeshaan waxaa isugu yimiday dhallinyarada ka soo jeedo degmada Maxaas iyo deegaanka Teedaan labadaba, oo aniguba aan ka mid ahay. Kulankan waxa waaye kulan lagu taageerayo taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo isagoo xildhibaan ah hore u xureeyey degmadan hadda taagannahay iyo deegaano badan oon lasoo koobi karin, maantana ah taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Aad ogtihiin in muddaa adugu ilaa 40 maalmood in shir beesha dhexdeeda ah loo joogay Maxaas, shirkii oo ku soo dhammaaday guul iyo gobonnimo, halgankii deegaankeenna oo kusoo dhammaaday guul iyo gobonnimo, inta noo hartayna la raba in haddana guul iyo gobonnimo lagu dhammaystiro. Taliyihii oo usoo dhabar adeyga waxyaabo badan oo ama faamiligiisa dhexdiisa ah ama mataqaanaa qaranka Soomaaliyeed oo u shaqaynaa, in looga mahad celiyo shaqada uu haayo. Annagoo ka dhalinyaro ahaan, maadaama aan nahay dhallinyaradu matalaayay, wuxuu usoo dhabar adeyga inaan uga mahad celino, wax dheer iyo wax gaabanba ha ku qaadato.
Taliska Teedaan ayaan maanta taaganaa. Uliyo diir inaan ahaano ujeedku yahay, uliyo diir inaan ahaano ujeedka yahay. Isha dadow iyo Allow aafinaga xijaab. Mudane Sanbaloolshe si gaar ahaan u salaamaa.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynayaa inuu gogol Xawaadlan dhigi doono sida uu u turxaan bixiyey beesha Cali Madaxweyne oo hogaanka Xawaadle ah. Haddana waxaan ku bogaadinaa ama aan haddana u sheegaa inuu gogol Xawaadle dhigo oo sidaanoo kaleento ay ku soo dhammaato.
Waxaan leeyahay taliyaha gogoshaas dhigay ummaddaasi ka shaqaynaya midnimadooda, si mar kale cadowga aan meelaha uu ka soo dusaayo ay dadkaanu iskaga qabtaan, si nabaddaanu ay u sii korto oo loogu naaloodo. Waxaan leenahay taliya, waa mahadsan tahay, abaalkaadana runtii sidan kuma gudi karno, balse waxaan ku leenahay kun jeer mahadsanid, waa kaaga mahad haynaa, waa kaaga abaal haynaa. Adigoo xildhibaan qaran ah ayaad aheeday ninkii habeen iyo maalin dhadada u jiifay halkan. Hadda waa tahay taliyaha nabad sugiddana, waxaan ku faraxsannahay inaad mar kale isku dhabar jibinaysid in khawaariijta laga sifeeyo dalka guud ahaan, gaar ahaan deegaanadan gobollada dhexe. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.